Waxaa maanta magaalada Buuhoodle ka dhacday munaasabad ballaadhan oo lagu weyneynayo dhalashadii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee. Munaasabadan ay kasoo qayb galeen qaar ka mid a culimaa udiinka ku dhaqan magaalada Buuhoodle, bulshada qaybaheeda kala duwan, ayaa maanta waxaa lagu qabtay masaajidka weyn ee Rooda ee ku yaala magaalada Buuhoodle. Ugu horeyntiina waxaa munaasabada ka hadlay Sheekh Cabdiraxmaan Mursal oo kamid a culimaa udiinka waaweyn ee magaalada Buuhoodle oo ka warbixiyey ahmiyadda ay leedahay xuska dhalashadii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee.
Mawlidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalama, in mawlid loo dhigo oo loo ixtifaalo, isaga ayaa ciddigta ugu horreeyey weeye. Bale waxaaba la dhihi karaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa u ixtifaalay, oo aayadaha Qur'aankaahi dhammaantood marka la fiiriyo ama ay si sareexa kuu tusinayaan ama ay si talmiixa kuu tusinayaan weeye. Idan Nebigu sala Allahu calayhi wasalam isaga ayaa weyneeyey maalinka uu dhashay. Weliba wuu tilmaamay wuxuu u weyneynayaa inay tahay dhalashadii uu dhashay darteed. Saa darteed aslu haabit ayay leedahay ixtifaalka loo ixtifaalaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxay leedahay asal sugan oo uu ku soo baxay weeye, ee maaha waxay culimmadu iska ikhtiraacdeen oo iska dhaheen. Arrinka ayaan walaalayaal isku boorinaynaa inaynu maaragtay isdhegaysanno oo muxaadarooyin kala dhegaysto oo la kala faa'iidaysto oo Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsado. Oo waxa weeye halkan waxaynu u nimid inaynu maaragtay kala faa'iidaysano. Waxa weeye shucuurkeenna iyo waxa weeye faraxeenna aynu muujinno ayaynu u nimid. Qof walba qalbiga soo xaadin, Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa ku weynaato, xasuuso siiradii Rasuulka sal alla alay slam iyo taariikhdiisa iyo dhalashadiisa.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaa ka hadlay qaar ka mida culimmadii kasoo qayb gashay munaasabadan lagu weyneynaya dhalashadii Nebigeena, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee.
Waxaa weeyaan waxaan isku nimaanay oo meesha masaajidka maanta Masjidu Rawda aynu iskugu nimaanay inaynu qabanno xafladdii mawlidka Nebiga sala Allahu calay wasalam dhalashadiisa, oo maanta ay ku beegan tahay 12-ka Rabiicul Awal. Insha Allahu tacaala waxaa weeyaan waxaynu doonaynaa inaynu wacdi badan oo qiimo badan oo mashaayikhdeennii waaweyneed ee kuramada ahayd ee mucadamada ahayd inoo soo jeedinayaan ba insha Allahu tacaala. Wacdiga fara badan baa jira. Marka insha Allah dadka waxaa lagu waaninaya oo lagu boorinayaa marka koowaad inay asamca wadaaca ay sameeyaan oo ay ismaqlaan oo ay sadeecaan, isla markaa hadalka la yareeyo oo waxa weeyaan culamada hadlaysa laga faa'iidaysto. Qof kasta waxaa weeyaan waxa meesha lagu akhrinayo, dikriga Ilaahay lagu akhrinayo iyo Nebiga sal slam xafladiisa waxa ay tahay, mashaayikhda ay nooga warrami doonta. Marka waxaa laga doonaya dadka laga codsanaya muslimiinta oo wanaagsan ee wujuuhda farxadda badan ay ka muuqato ee Nebiga sal ly slam isugu yimaaday inay weyneeyaan Nebiga sal ly slam, inay weyneeyaan isugu yimaaday, inay waxa weeyaan ay ka faa'iidaystaan oo wacdiga waxa weeyaan ay dhegaystaan, si fiican u dhegaystaan, moobiladan iska damiyaan intaa waqtiga ayara jaaniska ah. Waxa weeye waqti weyn maanta, waa maalin aad u weyn, waa maalinta Nebigeena sala Allahu calay wasalam dhashay. Waxa weeyaan xaflad la tago iyo xaflad la xaadiro iyo xaflad lasoo qabanqaabiyo xafladdii ugu wanaagsaneed weeyaan. Waxa weeyaan Nebigana sal slam jahliga naga saaray ee dulmiga iyo jahliga intuu naga saaray nuurka iyo hudaha iyo hanuunka inagu hogaamiyey weeyaan maalintuu dhashay. Waa farxad aad u weyn.
Tacdiiminta ugu weyn ayuu Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam xaq inoogu leeyahay, saas xaq inoogu leeyahay, waayo isagaa indhaha inoo furay, isagaa diintayna baray, isagaa islaamnimada iyo iimaanka maanta aynu ku tamatucayno ee aakhirana aynu ku rajaynayno jannada iyo ridaha Ilaahay, Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam ayaa inoogu sababay. Saa darteed in la gaadhsiiyo meeshii ay macnaha waxa weeye, yani waxa weeye booska ilaahnimada in la gaadhsiiyo shay mamnuuca weeye, laakiin inta ka sokaysay addoonnimada, addoonka tashriifka uu leeyahay in macnaha la tacdiimiyo waa Ilaahay baa ku ammaanay mu'miniinta. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: aladiina aamanuu bihi wacazaruuhu.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabada soo gebagabeeyey Sheekh Maxamuud Yuusuf Dhuux oo ka mid a culimaa udiinka waaweyn ee magaalada Buuhoodle.
Rasuulkaaga Muxamed sala Allahu calayhi wasalam fadligiisa loogu dambi dhaaf. Ilaahayow fadligaaga iyo jalaalkaaga noogu dambi dhaaf. Ilaahayow nabadgelyo ayaan ku weydiisanay magaaladan iyo magaalooyinka kale muslimiinta. Ilaahayow amni iyo iimaan baan ku weydiisanay. Ilaahu iimaanka noo siyaadi. Ilaahu nabadda noo siyaadi. Ilaahu barwaaqada noo siyaadi.
Ilaahu diinta noo siyaadi. Ilaahu dambi dhaafka noo siyaadi. Ilaahu dunuubta naga dhaaf. Ilaahu dacwaadkiisa naga aqbal.
Munaasibadan lagu weyneynayay dhalashadii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee, ayaa waxay ku soo dhammaatay jawi aada u wanaagsan. Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Buuhoodle.